Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysa fiidiyogan, linkiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan inoo hayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee weliba soo socday saddexdan maalin ee u dambeysay, weliba maanta lagu daro ayaan caawa idiin hayaa. Fiidiyogan fiidiyoga ka horreeyay, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlayay Juma oo aan idhi macnaha arrin, yani waxaan idhi hadalkayga waxaa ka mid ahaa ama bees u ahaa arrintani waxba kama jiraan baan idhi. Macnaha waan beeniyey dadkan waxa ay sheegayaan, waa beeniyey. Ninkaasi dad baa ka been abuuranaya, waxaana looga been abuuranaya dad baa waxay leeyihiin nin buu dilay, toorri buu geliyey. Eeg hadda, toorri buu geliyey, naftu kaga saaro, wuu ku dhagaroobay, kadibna wuu baxsado, Muqdisho aado, Khatarkeey buu tago. Sirdoonka halka maarata waa la raad raaco, waa lasoo qabto. Hadda waxaa la doonayaa sirdoon Kenya waxaas in lagu soo xidhiidho, kadibna maxkamad la saaro. Sababta aan u beeniyey ama aan waxaan waxba kama jiraan aan u dhahay waxay ahayd, arrintani waxay socotay shalay ilaa doraad ilaa tii ka horreysa ayaa la wadwaday, dad baa social media wadwaday, laakiin wax caddayna lama haynin, wax caddayn ah lama haynin. Oo waxaana wax caddayna loo haynin, tusaale oo kale, qofkan la dilay ee wiilkan la dilay ee wiilka gacantiisa ku baxay, dad buu la dhashay. Dadkaasi maanaan arkin ayagoo hadlayo oo laleeyahay macnaha qof iyo qofkaas iyo qofkaasaa sidaa nalaga yeelay, ayagoo macnaha dhahaya ama wax adugu dee macnaha caddayn ah oo la hubsan karo oo meesha ka muuqday oo social media wax un baa la wadwaday. Nin baa macnaha wax dilay, wiil baa la gaaday, toori lagu dilay, nin baa baxsaday, waxaas waa maqlayn, laakiin maxaa caddaynaynu hayn? 4 maalin ilaa 3 maalin wax socday oo aan wax caddayn laga haynin. Sababtaas awgeed ayaan u beeniyey waxaan oo aan u idhi waxaan waxba kama jiraan. Haddaba saaxiibayaal, arrintani hadda waxay caddaatay ama ay macnaha si waadaxa usoo baxday oo la rumaysan kara ayaa waxa ay tahay marka ay soo saareen waraaqad ciidamada macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo saareen waraaqad in ninkaas la hayo oo ninkaas uu ninku dhagaroobay. Haddaba meeshan arrintaasi haddii ay dhacdo oo macnaha si reality oo xaqiiqa oo dhab ay tahay, halkan waxaan ka jeedinayaa macnaha baaq ama wixii talaa aan hayo ayaan halkan ka jeedinayaa. Halkan waxaan ka jeedinayaa horta arrin barnaamijkan waa iska xasaasi, ma garanaysaa in maarata arrimahaas oo kalena aan ka hadlo macquul maaha, laakiin yara dhiig baan hayo. Dee qofka bini'aadamka dhalinyarada ah, dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay in isu damqadaan, isu dhiirigeliyaan, wixii wanaagsan isfaraan, wixii khaldan ee dembi ana laga fogaado. Marka anigu lilaahi baan u hadlayaa, macnaha si daacada baan ahay, Ilaahi baan ka baqaya, wax beenana ma sheegayo, waana ka xumaadan wixii been sheegay. Fideogaasna macnaha sababtaas ayaan sidaa u dhahay. Marka saaxiibayaal, halkan macnaha baaqa aan ka dirhaya ayaa wuxu uu yahay ninkaas dhalinyarada ah waa inaan laga harin, lasoo badbaadiyaa, la keenaa, lasoo celiyaa, diyadana laga bixiyaa, dadkuna wada hadlaan, dadku waa wada dad walaala ah. Had haddii maanta la dhaho ninkaas nin buu dilay, asagana hala dilo, macnaha waxaa la dhahay macnaha dagaal ama qof qof haddii la dilo, qof qof loo dilo, dee wiil kuma dhalanhayo, wiil baa ku dhimanhayo. Marka waxay la mid tahay iyadoo oo maalinka halkaa ka bilaabatay dagaal sokeeyo, halka macnaha laba wiil, laba nin oo daaroodaba halkaa ku baxaysa. Marka walaalayaal, horta inkastoo aana qurux badnayn ama aana fiicnayn in qof bini aadama oo muslim ah lagu dhagaroobo, adiga oo heli kara waxyaabo badan oo aad kaga argoosan karta ama waxyaabo badan oo adduunka aad ku yeelan karto, ayadoo ay jirto in aad qof bini aadama naftiisa jarto oo aad ku dhagarowdo, arrin aad iyo aad u adag weeyaan. Xaqiiqda dhabta marka inuu isu sheego, wax aniguna aan taageersanahay ama aan maaragtay aan macnaha aan ku taageersanahay wiilkaas ma aha. Waan kasoo horjeedaa 100% in arrinta noocaas oo kale ah ay dhacdo. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadka hadda samayn doonana aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadka taageeri doona ama maaragtay arrin qabiil awgeed yacni waxa samaynayana aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa ina good way ama waddo macnaha oo macnaha wanaagsan waa in loo maraa wax kasta. Xaqiiqda dhabta ah sidaas, macnaha wax kasta oo wanaagsan waa in xaqiiq dhab ah, waddo wax macnaha waaqici ah waa in loo maraa. Waa inaan macnaha dadka la isku khaldin, dadka la isku dirin. Dadku waa dad walaala ah. Dad baa lahaa macnaha magaalada waxaa ka dhigtay magaalo Ogaadeen. Magaalada magaalo Ogaadeen ma aha. Dad baa lahaa magaalada idinku dad magaalo Ogaadeen ka dhigatay Nairobi, Xamar, dad waxay noqonaysaa macnaha ay meelayna lahayn bay noqonaysaa. Marka horta qofka bini aadamka waxaan isla shaqaynaya waa dowlado. Ninkan wuxuu ka duulay macnaha wuxuu ka duulay bas wuxuu ka airport ka duulay. Airportkan waxaa laga heli karaa macnaha qofka detailskiisa, sharcigiisii uu ku duulay ama wadanka uu kaga tegay ayaa la ogaan karaa. Sidaas ayaa awgeed qofka markaa ayaa sharcigiisa lagu baari karaa oo lagu heli karaa halka uu duulay, halka uu aaday.
Marka dadka isla shaqeynayaan waa dowlado, waa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana marka xilkeeda way gudato, waajibkeeda way gudato. Qofka hadduu maaragtay criminal yahay oo wadanka uu soo galo, waa in si degdeg ah loo soo qaban karaa. Dowladda Soomaaliyana haddii ay qof sameynaa usoo qaban karto oo kartida iyo awoodda ay leedahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Inkastoo ay haysteen adresskii ama meeshii looga dabageli lahaa ee ninkaa laga soo qaban lahaa. Ninkan waa kolley mar haddii sharcigiisa iyo magaciisa iyo wixiisii oo dhan la hayay, wadanka uu duulay, haddana lasii garanaya qofka uu aadaya ama uu ku degaya ama maarata gurigiisa uu degayay oo Khadarkay oo fanaan caan oo la garanhaya ay tahay. Marka dee saaxiibayaal, arrintaasi kolley waxaan qiyaasahayaa ama aan filahayaa oo kolley odayaasha iyo dadka dhaqanka iyo weliba Kuumade anadhin waadin bas Kuumade iyo weliba dadka Daarood bayna istashan doonaan arrintan, macnaha si fiican loogu wada hadli doono ee wiilkaas hadiyadiis la bixin doono. Haddii wiilkaas macnaha sax tahay arrintan, macnaha kolley waa run sidaan qiyaasaye. Ilaahay u naxariisto, jannat firdaws Ilaah ka waraabiyo gacan kaaga daran badishay. Kolley arrintaas wiilkaas isaga ana macnaha aniga sida isoo gaaraysa xaqiiqada dhabta waxaa maqlay, qofka horta qof iskama dilo. Qof macnaha qofku dhagaroobana isaga uguma horreyn. Weligeed alleed Soomaali way isdilaysay, Soomaali weligeed iyo alleed way isdishaa. Wax maanta hadda inagu aynu maalin aynu leenahay wax cusub oo ninkaasi keeno oo maanta ugu horreysa qof la dilay innaga ma nihin. Innaga macnaha Soomaali baynu nahay, waanu garanaynaa. Weligeen iyo alleen waynu isdilaa, waynu isdhammaynaa. Qof ku dhagarooba maanta inaguma horreyso. Weligeen iyo alleen baan isku dhagaroobin, maalin qof baa la dilaa, dad islaamaa la dilaa, dadkaa dadka wiilkama fiicna. Marka qof wax dila ama khalad ka dhacana asaga uguma horreyn. Qof bini aadam oo macnaha qof kastoo bini aadam ah khataana wuu samaysan yahay, oo inagu bini aadam baa noo khaladka waanu u samaysannahay. Marka waxana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacday oo waxana wax macnaha Ilaahay xaggiisa ka qornayd bay ahayd. Marka arrintaas yaan laga hadhin, hala badbaadiyo ninkaas hadda uu macnaha si uu macnaha noloshiisa iyo adduunkiisa uu bal intaa yarka adduunyada yar bal joogaa uu kusii wato, kaasna Ilaahay loogu duceeyo, macnaha sida lagu duceeyo. Ilaa qofka biniaadamkan haddii diyadiisa la bixiyo, wixii maarata soo hadhay kale jinsiyada ama dhiiga wixii Ilaahay baa u raacanayo, Ilaahay baa kula xisaabtamaya qof biniaadamkee. Marka saxbiga saasaan idin farayaa, idinkuna aad isu ilaaliya, dhiigga islaamkana iska ilaaliya. Soomaaliyay, dhiigga islaamka la iska ilaaliya. Dhalinyaro hala taxadaro, iska dhiga hurriyada, mindiyaha wata iska daayi. Waxaas wax rag xaajarka lagu yaqaan maya. Anagu waxaan dhaqanka iyo markaa yarareen intii aanu kasoo gaarno wixii wanaagsanaa baan idiin sheegaya. Dhaqan ahay wanaagsanaa inta aanu noolaa ee dileen. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu leeyahay wax xun iyo wax wanaagsane. Wixii wanaagsanaa soo mara dhaqanka wuxuu yahay qofka haddii uu maarata isagoo dhalinyaro uun rag la dagaalamayo toori u qaato, taa micneheedu waxay tahay waa fulay. Marka ragartinimadu waxay tahay inaad gacantaada iyo kartidaada aad qofka iskaga celin kartid, ama qof biniaadam inaad toori ku disho. Marka taas baxay dad buu la dhashay, dadkaasi maanaan arkin ayagoo hadlayo oo laleeyahay macnaha qof iyo qofkaas iyo qofkaasaa sidaa nalaga yeelay, ayagoo macnaha dhahaya ama wax adugu dee macnaha caddayn ah oo la hubsan karo oo meesha ka muuqday oo social media wax un baa la wadwaday. Nin baa macnaha wax dilay, wiil baa la gaaday, toori lagu dilay, nin baa baxsaday, waxaas waa maqlayn. Laakiin maxaa caddaynaynu hayn? 4 maalin ilaa 3 maalin wax socday oo aan wax caddayn laga haynin. Sababtaas awgeed ayaan u beeniyey waxaan oo aan u idhi waxaan waxba kama jiraan. Haddaba saaxiibayaal, arrintani hadda waxay caddaatay ama ay macnaha si waadaxa usoo baxday oo la rumaysan karaa ayaa waxa ay tahay marka ay soo saareen waraaqad ciidamada macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo saareen waraaqad in ninkaas la hayo oo ninkaas uu ninku dhagaroobay. Haddaba meeshan arrintaasi haddii ay dhacdo oo macnaha si reality oo xaqiiqa oo dhab ay tahay, halkan waxaan ka jeedinayaa macnaha baaq ama wixii talaa aan hayo ayaan halkan ka jeedinayaa. Halkan waxaan ka jeedinayaa horta arrin barnaamijkan waa iska xasaasi, garanaysaa in maarata arrimahaas oo kalena aan ka hadlo macquul maaha, laakiin yarag dhiig baan hayo. Dee qofka bini'aadamka dhalinyarada ah, dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay inay isu damqadaan, isu dhiirigeliyaan, wixii wanaagsan isfaraan, wixii khaldan ee dembi ana laga fogaa.